Baarlamanka Puntland ayaa waxa ay mudeeyeen xilliga la qabanayo doorashada guddoomiyaha xafiiska ee difaacaha xuquuqa aadanaha ee Puntland, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha golaha wakiilada ee baarlamanka Puntland, Cabdirashiid Yuusuf Jibriil.
Ma isla qaadanaa Arbacada iyo Khamiista labada casho inaan aaska qayb galno? Jimcaha waa fasax, Sabtidana aan guddiga doorashada sayno inay doorashada diyaariyaan, Axaddana doorashada ay noqoto. Mudanayaal, yaa ogol? Mudanayaal, fadhiga waxaa fadhiya 37, ogol waa 30, 3 waa diidmo, afarna waa aamus. Sidaas ayaa aynu isla qaadanay. Waa inoo iyo maalinta Axadda iyo doorashadii. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Dhinaca kalena, xildhibaanada baarlamanka ee maamulka Puntland ayaa waxay dood adag ka yeesheen hindise xeereedka dugsiyada Qur-aanka Kariimka Puntland, kadib soo jeedintii guddiga shuruucda iyo cadaaladda ee golaha wakiilada ee baarlamanka Puntland. Gudoomiyaha golaha wakiilada, Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, ayaana mar kale faahfaahin ka bixiyey, iyadoo xildhibaanaduna ay aragtiyo kala duwan kasoo jeediyeen xeerkan.
Waa idinka mahadnaqayaa soo xaadirkiina. 24-ka mudane ee cudurdaarta la'aanta maqanna waxaan ka codsanaynaa inay shaqada soo xaadiraan oo waajibaadkooda dastuuriga gutaan iyo sida uu qabo xeeroosaadka. Xildhibaan Sheekh Cabdillaahi waa uga mahadnaqayaa aayadihii Qur-aanka ah iyo kelmadiisii wacdiga inay ka dambeeyey uu soo jeediyey, isagana Ilaahay miisaanka xasanaadka wada. Mudanayaal, waxaan gudagelaynaa ajanteennii oo aynu gudi jirnay xeerarka. Xeerka saaka inoo yaal ee aanu sugaynay in shaqadiisa la qabto waa xeerka dugsiyada Qur-aanka Kariimka ee Puntland. Xeerkaas oo ay gacanta ku hayaan guddiga shuruucda iyo cadaaladda. Waxaan ka codsanaya inay guddigu soo fadhiistaan, insha Allah kariim.
Hindise xeereedka dugsiyada Qur'aanka Kariimka ah ee Puntland. Sida aada la socotaan, waxaa 6dii bisha Juulaay golaha wakiilada la hor keenay xeerka dugsiyada Qur'aanka Kariimka ah ee Puntland oo ay xukuumaddu soo gudbisay, iyadoo lagu wareejiyey guddiga shuruucda iyo cadaaladda ee xaqa u leh si ay uga soo shaqeeyaan uguna sameeyaan akhriska labaad. Haddaba, mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwo, guddigu markuu arkay: kow, muhiimadda uu xeerku u leeyahay ayna lafdhabar u tahay, uu lafdhabar u yahay barashada iyo ku dhaqanka diinta Islaamka, sida uu qabo dastuurka dowladda Puntland qodobkiisa 32aad farqadda shanaad iyo toddobaad. Labo, xeerka oo aan awal horey u jirin ayna tahay markii ugu horreysay oo la abuuro, loona baahan yahay in laga baaraandego. Saddex, xeerka oo ay ka maqan yihiin qodobo badan oo laga maarmaan ah, iyadoo ay muuqato inaysan xukuumaddu wakhti badan ku bixin. Afar, baahida loo qabo in xeerkan lagala tashado dhammaan daneeyayaasha bulshada ee uu khuseeyo oo ay ugu horeeyaan culamaa udiinka, sida ku cad xeeroosaadka golaha wakiilada qodobkiisa 58aad faqraddiisa shanaad. Shan, muddada guddiga la siiyey inuu kaga soo shaqeeyo xeerka oo kooban marka la eego baaxaddiisa iyo mas-uuliyadda diineed ee naga saaran oo ah waajib dastuuri ah, sida uu qabo dastuurka dowladda Puntland qodobka 9aad faqraddiisa saddexaad. Waxa uu garwaaqsaday guddiga shuruucda iyo cadaaladdu in golaha wakiiladu xeerkan meel aysan meel marin karin hadda, una baahan yahay wakhti dheeri ah. Sidaa darteed, mudane guddoomiye iyo mudanayaal, maadaama xeerkani muhiimad weyn uu leeyahay, ujeeddadiisuna tahay tayeynta iyo kor u qaadista barashada Qur'aanka Kariimka ah iyo barayaasha dhigaya, iyo sidoo kale dhiirigelinta ku dhaqanka diinta Islaamka oo ay ka muuqanayso barashadii Qur-aanku inay dhaqangelintii ka mid tahay caqiidada toosan iyo anshaxa wanaagsan, waxaan golaha sharafta leh ka codsanaynaa in ansixinta xeerkan loo dibdhigo kalfadhiga dambe. Mudanayaal, ee warka guddiga intaasuu ku kooban yahay, waxaana ku saxiixan guddoomiyaha guddiga, Xildhibaan Cabdiqani Abshir Jaamac, guddoomiye ku-xigeenka guddiga Xildhibaan Saadiq Abshir Jaraad, Xildhibaan Maxamed Ismaaciil Maxamed Siibad xubin, Xildhibaan Mursal Cabdi Farasle xubin, Xildhibaan Ismaaciil Cabdi Abtiile. Mudanayaal, xildhiid ma saxiixine. Mudanayaal, xeerka waxyaabaha nooga muuqanayey oo aan warkan xagga warqadda aanan ku soo darin oo baahida loo qabo, waan dareensannahay oo mas-uuliyadda ina ka saaran diinteenna iyo Qur'aanka. Waxa aan haysanno waxa u weyn waa Qur-aanka Kariimka weeye. Culimmada cilmiga Qur-aanku markay ka hadlayaanna, weynaanta Qur-aanku waxay ka muuqanaysaa dhinacyo badan. Marka kowaad, Allaha soo dejiyey oo hadalkiisa uu yahay inuu yahay kalaamu rabbi alcaalamiin, weynaantiisu waa ka muuqanaysaa. Cidda lagu soo dejiyeyna weynaantiisu way ka muuqanaysaayo, rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam oo afdal khalqillaah ahaa, khalqiga Ilaahay kan u fadliga badan, wakhtiga la soo dejiyeyna weynaantiisu way ka muuqanaysaayo. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan baa Ilaahay yidhi. Weliba habeenkii ugu fadliga badnayd baa la soo dejiyeyo. Ilaahay wuxuu yidhi: "Innaa anzalnaahu fii leylatin mubaaraka." Ilahay wuxuu yidhi: Qur-aanka waxaan soo dejinnay leylad barakaysan. Saa darteed Qur'aanka cidamkiisa iyo weynaantiisu sidaa ay tahay, waxaa muhim ah in xeerkiisu uu noqdo wax weyn oo qiimo leh. Xeerkan wasaaraddu way ka soo shaqaysay, waana ku mahadsan yihiin, laakiin misena waxyaabaha aan ka dhex muuqan waxaa ka mid a manhajiyad iyo nidaam lagu horumarinayo barashada Qur'aanka Kariimka. Xeerka kama dhex muuqato. Macalinka Qur'aanka ardada baraya maxaa kriteriyada lagu xulanayo kama dhex muuqato xeerka, si faahfaahsan ugama dhex muuqato. Ardada uu Qur-aanka barayo tiradooda, manhajiyad waxaa la yidhahdaa xiriirka ka dhexeeya barasho macalinka iyo ardayga ka dhexeeya, kama dhex muuqato. Waxyaabo badanoo iska hor imaanayana waan ku aragnay, waana ogsoonnahay oo.